Waa idin salaamay walaalahey qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Siman. Maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa full day routine, maalintii dhan waxaan qabto, quraac, qado, inta kaleetan afka idinkaga sheegaa, ma fahantiin? Waxaa sameeyo markaa soo kaco, cajiinkeyga ii qasana, canjeeradeeda markaa dubto, because guri Soomaali oo subaxdii canjeero laga dubeyna ma jirto. So canjeeradiina dubtay, shaaha meesha si uu karayaa. Subaxdii waxaa qabta dhan aa idiin sheegaa marka howsha laga soo tago, yacni routine-keyga iska arkay saa howsha iskaga kala fududeeyo. Marka canjeeradeeda dubtay, maasha Allah, kaala iska arag maano canjeeradeeda, runta sheega, maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhadhawaada. Canjeeradii markaa dubto, waxaa birtii aa ka dejiyaa. Waxaa rabaa anaga shaaha ku kala cunne. Afnaana waxaa sameynayaa maraq yar, Abuukarna dooro waa la cuno, laakiin maraq yar aa kusoo tuura oo cad eh. Basashiyaa dibka saartay, afar xabo basal, afar xabo oo hilib eh. Wareer maba jirabo. Markaa qalajiyo, baradhadiisa duunkiisa ku daraa, karootadiisa, biyo yar aa ku darsanaa. Markuu ii bislaadana idinkaba arki doontiin. Maanta alxamdulilah, saaka waxaa kusoo kacay jawi degan. Xalay si fiican aa u hurday, ma fahanteen? Ilmaha aabahooda ku wareejiyey, qolka hoos ka xirtay, dig waa seexday, madaxa ii degay, anoo faraxsan aa iska soo kacay oo iska qalbi, yacni qalbiga ii degan, alxamdulilah. Marka baradhadii aa kusoo darsaday. Marka saaki ilmaha kala wareegay intay soo jiijiifaan, quraacda markaa kariyey, wuu quraacday, wuu seexday, anna ilmaha ka qabtay. See ku dhahay? Marka adduunkan inaa lis caawiyo leh, ma fahanteen? Haddii lis caawineen, lisku naxariisaneynin, maxaa laga joogaa adduunka? Inaa lis caawiyo, lisku naxariisto. Marka xalay waxaa ku dhahay alxamdulilah, waa naste. Marka dadaas oo dhihi doonaan xalay maa nasatay? Haa, xalay, because waqtiga u baahanahay aa hurday, hurdo madaxa i xanuunay. Maraqii waa kana, sidaan uu kusoo baxay. Quraacdii markaa soo karsaday, maraqa soo karsaday, beeshinka dharka ku jira wasaqda dhan soo qabtay, khasaalada kusoo rido, bariiska oomada daaratid meeshaas ku shuban kartaa. Ana laakiin waa iskaga bilbilay, hoos howl fududeysi iga tahay. Dhac mashiintii dharka kusii shubtay jaa, already quraacdeedu ii karsan yahay. Marka dib dharkeygaas sii gashtay, qasaalada go-yadii wixii meesha ciyaalka qolkooda kasoo wada bixiyey. Afnaan iyo Asriin way ii soo kaceen, dharkooda ka kala bedelay, quraacdii aa soo siisiyey. Af kale idinkaga sheegaa, ma fahanteen? Meeshaana imaaday, singiga alaabta dhan aa ka wada bixiyey, waa dhaqay, alaaba rabaa inaa dhaqo. Quraacdii dhan waa la cuncunay. Markii la cuno, Abuukar wuu soo kacay. Wax ii haray waxay tahay weelasha inaan dhaqo lagu quraacday, saxamankii lagu quraacday, kii canjeerada la saaray, kii maraq la saaray, kii ilmaha lagu siinay, kii ani Abuukar ku cunayn. Afarta xabo saxan meesha yaalay mafta ka gediyey. See ku dhahay? Marka jaa hadda qadadii yaabo, markaasaan ugu dhameeyo qadada lee ku xijinaa. Marmar waxaa sameeyaa quraacda iska badiyaa macal qado, casho yar oo fudud iska karsanina maanta. Laakiin canjeerada wax yar aa kariyey. Saxankan markuu saan yahay oo geesaha madow kasoo galay, wuu cad yahay maano. Ana waxaa sameeyaa biyaha qandiciyaa, aa karkariyaa, weelka waxaa ku shubaa jig, wax yar baking soda ku shubaa iyo jig yar isku daraa, kaala aragoo noqonaa. Laakiin maanta waqti ma haynin, intaanaaba ka badan. Markaa jigta ku darsada, saxanka dhac oo ku qasto, oroo ku dhaqmaa, nadiif oo noqonaa. Bakeeriyaasha xataa ani saasaa yeelaa. Marka waa kaas, asxaabteyda, soo dhawaada. Alaabta waxaa sameeyaa kuwa saxamanka, bakeeriyada, wax dhan iyo daboolka waxa markaa dhaqdhaqo. Digsiyada waa u dambeysiyaa maadaama saliidii waxaas ii leeyahay. Ma alaabtii dhan waa iska wada dhaqay kulli. Markaa qalajiyo, meeshiisa ku celcelinaa jikada iyadoo nadiif ah aa haddana qadadeeda karsanaa. Marka waa kaas. Haddana Samiir alaab dhaqo maana barataa dhiin. Ana alaab dhaqo hadda waxaa ka jeclahay ma jiro. Waagiga horene waxaa ka necbahay ma jiro. Adduunka wax walba hadaa ku celcelisid, ku celcelisid, marka dambe waa la qabsanaya, caadiya kula noqonaysaa. Marka hadda waa kaas.
Wax iga alaab dhaqow necbahay ma jiro. Waxaa sameyn jiray gabar walaashay iga yaraa jirto. Alaabta dhan aan soo aruurinaa, wixii quraacdii qadada markaa caajis waxaa dhahaa, "War iga aamus, quraacdii qadada waa isku darsana, alaabta gees u bixiyaa," dhihi jiray. Markaa alaabta tookadeeda tahay waa soo aruurinaa, iyadaa ka aqli badan jiray. Dhaqaa dhihi jiray alaabta, karti aa yeelanaysaa aa yeelanay, waa isdadaahinaa. Marka dambe alaabta markay dhaqdo oo laba weel dhiman tahay, aan waxaa dhihi jiray, "Kac, anaa dhaqaa, waxaa qabanayso male hadaa ilaa haddaa fadhisay, kac, anaa dhaqaa alaabteeda." Hooyadaas markay soo baxday, Ilaahay kuu naxariiso, hooyaday markay soo baxday waxay arkay alaabtii inaan dhaqasha. Wallaahi gabar baariyaa dhalay, waa lii duduceynaa, iyadaana ku shaqeeyay alaabta. Alla alaab dhaqo maxaa kasoo maray. Marka waa kana jikada waa soo nadiifiyey. Meeshaana imaaday anoo xaajiga shanta cijo ka jaray, hal xabo dhimantaa soo xasuustay inaad duubto, maadaama aa raaliye ahay, baari aa ahay, maxaa diidaya inaad duubto? Lugta kaleeta soo qabtay, waxaas dhan cijaa ka guray. Anis kaamiro ahaan iyadoo ahayn jah saana raali u ahay, mafaateen? Waxaa isku dagaalay lugtaan kaamirada markii la geliyo, lug ma u eg, lug bini'aadam ma u eg, qoobaha oo dameerka jiniga uu ka cabsanaya la dhihi jiray. Waxaan lug ma ahanaa dhahay, ku celis waaye. Lugtaan wuu gubtay, waxaa ku daatay biyo baastiya, asaa isdagaaleen oo ku daatay. Marka lugahan waxaan rabaa inaan kasoo saaro lugtaan, lugta miya mise makeup le waaye, rabaa inaan kasoo saaro, aan soo nadiifiyo, aan soo dhaqo, kaala arag aan ka dhigo, ma fahanteen? Marka waa kaas cijey gacmaha la gaaro, maanta meel u socdaa. Waxaa dhahay, "Kaale ku khatar aa kaa dhigo, hadhow anaa lii caynaa mogta." Waxaa la lahaa, maxaa la Abuukar Samiiro ninkeeda jah fiiri saas, waxaas dhan waa ka dhintaa. Guriga markaa soo hagaajiyo, cuntada soo kariyey, weelashii soo dhaqa, haddana xaajiga cijaha laga jaraa, lugaha dhac, timaha xataa waa jaraa. Ani markaa guriga joogtid ka bax, maba hadlaya ani, kareenkaa hadlaya. Lug kuris kaaliska arag oo ku dhahay saa ugu hagaajiye, kareenka loo marinaa raalinimo. Wallaahi kaamiro istusmiga waxaa ku dhahay asile ka sheekey karnaa ila mid eh inay jirto ma umaleynaya raalinimo. Haddaa kaamiro ugu talagal lahay xataa firaashka go' ma saarno, nolosha caadiga sidee tahay iskaga soo duubana, ma fahanti? Si caadiyan ani saan ahay raaliyo, lugaha dhac waa markaa jara, haddana waa sii masaajeyna. Qof saan oo kale Samiiro malala gabarey, runta sheeg, saam raali ma u tahay? Commentiga kusoo qori aqe, hana i boosin, ha xaqirin oo ku dhahay raalinimo waa dhameeyey. Lugtaana ujeediin, faraha wax iga dhedheereeyay bariixitaankeeda, waa lugta soo u fidinayo oo isdhaha uriix uriix bis. Kareenkaasaan loo marinaya, kareenkaas khatar waaye. Markaa soo dhameeyey, soo labis, cijji jaritaan, guri hagaajis, wax walba markaa dhameeyey, qadadii haddana kusoo tuuraa. Asina waajibaadkiisa uu kusoo baxay. Markuu soo laabanaya, adeegayga dhammaystiranaa lii keenay, chickenka lii keenay, khudaarteeda waa lii soo adeegay, shaambada oo wax ka maqnayo waa la keenay, Azriin liinteeda, orange iyo fruitkeeda waa la keenay. Meeshaan lasma xaqiro, ma fahante? Qofka libintiisa waa la siiyaa. Anigana gaarinimo guriga dhac, lugihiisa, gacmihiisa, guriga, ilmaha, wax kasta waa ka adkaa. Wixii banaankana asaa ku qoran, waa la kala qaybsada meeshaan. Maanta hergab hayay, waxaa sameeyey anina maraq oo hilib nooma yaalin, maraq doorada waxaa ugu dhigay maraq karooto ku daraa, tuun, kabsar caleen, adduunya dhan aa ku dara. Maraq markaa ka dhigana dhac, feeraha iska saara, dhaqadadiisa u kariyey. Maasha Allah, yaa iska heli karo? Alxamdulilah. Dadaa waxay ku dhahaan, oo maxaa aabaheyga miyaa, maxaa cijihiisa ii geenaya, korkiisa maxaa iga galay? Runta isku sheega oo gadaalna ka sameynaya. Anaadoo iga soo jafi doontiin oo ogaay commentiga, wadna xanuun aa ku qabaa, ma fahanteen? Marka karootadii iskaga soo daray, dhadhanay siinaysaa, maraqa kasii rabaa. Marka baaba Afnaan, baaba Azriin waaye, seertiin inaan la ogaado la kukuuliyo waa, ma fahanteen? Kabsar caleentii aa kusoo daray.
Waxaa la kaaliskara gabdhaha oo waxaa gaas ku kici rabaa dhahayaan sanadkan nin inaa la buubuuniyo waa la iska dhaafay. Hal maalinaa dhahay xaajiga quraacdiisa taariikha lii saari. Hadda laakiin kastoo waa u xiise commentiga u xiise attention aa rabaa attention gaalka saas u dheelo afgaaleed saas maano. Marka waa kaas calaa xaal maraqii doorada way inta ii soo karaya, bariiskii aa sii shiilanaya, toon oo ku daray bariiskii intaa ku shiilanaya, waa isku dhamaatay. Bariiskan war maba rababa, xawaaji badan iyo waxaas ima ku darin, ma fahanteen? Marka waa kaasi bariiskii aa shiilitaan ku dhameeyay, biyihiisa ku daray maraq waxyar, maraqna xaajiga ugu reebay. Kaaliska arag bariiskii markuu gursadana waa kaas dee basbaas. Bariiska waxaa la rabaa musmaar camal inuu u taagnaado. Waxyar food color kusoo darsanaa, waa isku dhamaatay. Qadadeena saanay ahayd, quraacdeeda maalinteeda sidaanay ku dhamaatay. Maalinta waxay ahayd weel dhaqo iyo cunto karis bes. Howl iyo guri laxaaqa iyo waxaas ima jirin, xalay iska qabsaday. Marka waa kaas asxaabteeda, waxaan rajeynayaa channelka hadaa ku cusubtahay inaad subscribe, like, share soo cunaya si Afnaana soo imaaday. Waa hilmaamay inaan duubo. Maraqii waa kanay, gabadheedii aabaheeda Ilaah u daaweeyo bilcaafiya.